Ciidamada difaaca xeebaha Soomaaliya oo la aasaasay maanta oo kale 10-kii bishii Februari 1965-kii ayaa maanta Muqdisho ugu dabaaldegay sanad guuradii 54aad ee kasoo wareegtay aasaaskooda. Munaasabadda xuska dabaaldega ee sanad guurada 54aad ee ciidamada badda waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda xukuumadda federaalka Soomaaliya ee difaaca, wasiiru dowlaha gaashaandhigga Soomaaliya, taliyayaasha ciidamada xoogga, asluubta, abaanduulaha ciidanka xoogga dalka iyo saraakiil ciidan. Gaadaka ciyaar iyo dhoolatus ciidan oo ay gudaha xerada Mariina Geed ay kusoo bandhigeen ciidamadu ayaa waxaa daawanayay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Maxamed Cali Amar Dambe. Taliyihii hore ee ciidamada badda ee difaaca xeebaha Soomaaliya, Admiraal Faarax Qare, ayaa ka sheekeeyey waxqabadka iyo aasaaska ciidamada badda Soomaaliya.
Bishii Febraayo 1970-kii taliyii ugu horreeyey ee yunidkiisa lagu bilaabo anigou ahaa. Bateriga koobaade madaaficda xeebta ayaa halkaan ay u ahaa jirta saldhig ilaa baterigaas laga geeyo 1982-dii Beledweyne dushiisa aniga naftaydu aan geeyo markaan ciidankan aan taliyaha ka ahay. Halkaasna ay mataqaa wixii Soomaali ciidankeedii ku qabsaday ayaa ku qabsaday, laakiin waajibkeeda waa guday.
Admiraal Guuto Cabdi Warsame Cismaan, taliyaha ciidamada badda ee difaaca xeebaha Soomaaliya, ayaa sheegay in ciidamada badda Soomaaliya ay hadda yihiin kuwa ku howlan daafaca xeebaha Soomaaliya. Sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sareeyegaas Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe, ayaa waxa uu sheegay in dhalinyarada ka midka ah ciidamada badda looga baahan yahay ka qayb qaadashada dhismaha ciidanka.
Maanta waxaa nasiib wanaag ah in aan ay koow tahay in aan ku dabaaldegno halkii kow laga aasaasay ciidanka badda iyo difaac xeebaha ee bateriga madaafiicda xeebta loo aqooni jiray, in aan maanta ku xusno sanad guuradii 54aad. Inaan ku xusno maanta waa farxad oo labalaaban. Waxaan filayaa waa joogaan maanta saraakiil aqoon u leh ciidanka badda. Nasiib wanaag, saraakiil xigeenno iyo dabley aqoon u leh way joogaan. Waxay u baahan tahay keliya waxa weeye in la dhiirigeliyo, islamarkaana baadigoob wadajir ee loo galo wax alla wixii suurtagal ah ee lagu dhaqaajin karo ama lagu ilaalin karo baddayna.
Gabagabadii munaasabadda sanad guurada ciidamada badda waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xasan Maxamed Cali Amar Dambe, isagoona sheegay in dowladda Soomaaliya hadda ay ku howlan tahay dhismaha iyo tayeynta ciidamada qalabka sida, wuxuuna tilmaamay in si guud ay uga go-an tahay sidii wax loogu qaban lahaa soo celinta ciidamadii ay lahaan jireen badaha Soomaaliya.
Runtii waxaan is leeyahay meel fiican ayaan soo gaarnay, sababtoo ah taariikhda Soomaaliya waa la ogyahay, waxaan kaga jirnay kaalin aad i aad u mug leh oo aad i aad u wanaagsan, laakiin dal burburay sidiisaba wuxuu u baahan yahay inuu soo kabto. Waxaan aaminsanahay maanta inaan hayno dhabadii soo kabashada.